Khilaaf culus oo saameyn ku yeeshay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dhex qarxay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxiidiin, kaas oo salka ku haya shuruucda wasaaradda. Sida ay warbaahintu ogaatay, wasiirka gaashaandhigga ayaa diyaariyey sharci la doonayo in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ku saabsan doorka wasiirka ee maamulka ciidanka xoogga dalka. Khilaafkan ayaa cirka isku sii shareeray markii taliyaha ciidanka xoogga dalka uu wasiirka gaashaandhigga ka diiday inuu saxiixo sharci uu soo diyaariyey si loo horgeeyo baarlamaanka oo ay u ansixiyaan. Haddaba, muxuu diidan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka oo sharcigaas ku jira? Warbaahintu waxay ogaatay in sharcigaas uu dhigayo in wasiirka gaashaandhigga uu shaqada ka joojin karo taliyaha ciidanka xoogga dalka, halka hadda uu awooddaas leeyahay madaxweynaha oo keliya, oo wasiirku uusan bedeli karin shaqadana ka joojin karin taliyaha. Sidoo kale, sharciga la isku khilaafay ee wasiirka gaashaandhigga uu soo diyaariyey waxa uu dhigayaa in taliyayaasha qaybaha iyo guutooyinka xoogga dalka aan lagu bedeli karin amar aan ahayn kan wasiirka. Sharcigaas waxa uu sidoo kale dhigayaa in miisaaniyadda uu isticmaalo taliska ciidanka xoogga dalka si rasmi ah loo soo marsiiyo wasiirka gaashaandhigga, sida saadka ciidamada oo hadda ka madax bannaan wasaaradda gaashaandhigga. Nuqullada uu dhibsaday taliska ciidanka xoogga dalka ee ku jira sharcigan waxaa ka mid ah in xulashada iyo soo jeedinta qofka loo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka uu yeelanayo wasiirka gaashaandhigga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaa ku jira sharciga uu soo diyaariyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, balse taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku gacan seeray oo diiday inuu saxiixo sharciga si loogu gudbiyo baarlamaanka. Hadda dhammaan qodobadaas waa ka madax bannaan yahay taliska ciidanka xoogga dalka, waxaana uu toos uga amar qaataa madaxweynaha dalka. Wasiirka gaashaandhigga awood uma lahan inuu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale, taliyaha xooggu waxa uu magacaabidda taliyayaasha qaybaha iyo guutooyinka kala tashanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Wasiirkuna wax go'aana kuma lahan howlaha taliska xoogga dalka. Dhammaan qodobada ku jira heshiiska waa ay isku fahmi waayeen wasaaradda iyo taliska xoogga dalka ee hoostaga. Xogtay heshe warbaahintuna waxay sheegaysaa in toddobaadkii hore arrintan loo xilsaaray guddi gaar ah, waana uu ku fashilmay guddigaas inuu sameeyo wax uun isku soo dhowaansho ah. Wasiirka gaashaandhigga ayaa aada u daneynaya in taliyaha xoogga uu saxiixo sharciga si lagu gudbiyo golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka si loo ansixiyo, balse taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa si cad u diiday inuu saxiixo sharcigan awoodda badan siinaya wasiirka. Sababta uu taliyuhu u diidan yahay inuu saxiixo sharcigaas ayaa ah in awoodda taliska xoogga dalka ay baaba'ayso iyadoo gacanta u gelaysa wasiirka gaashaandhigga, taliyahuna noqonayo magacuyaal kursiga isaga fadhiya. Qadiyadda khilaafkan waxaa la sheegay inuu gaaray hay-adaha kale ee dowladda iyo kuwa caalamiga ah ee taageera taliska ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale, dacwado ku saabsan arrintan ayaa gaartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana macquul ah in taliyaha iyo wasiirka uu midkood khilaafkan xilkiisa ku waayo.